Waad mahadsantihiin martida noo imaatay oo nooga imaatay Gaaris, Burra, Fafi generally. Waxaan usii gaar ahaan ugu sii mahadcelinayaa MP-gayna Fafi oo nagu soo kordhiyey assistant chiefka maanta xafladiisa aan joogno, oo la yiraahdo Cabdikariim Cusmaan Rati. Aad iyo aad baan kugu mahadcelinaynaa maanta fursaddan aadna siisay oon ku soo dhaweynahay oo xafladdan aan ku sameynayno maanta assistant chief ya Kamude. Waxaa kaloo ku darayaa, bwana mheshimiwa, annaga Kamude mahad baa gaar ah baan kuu celinaynaa. Si kastaba ha noqotee, annaga askar la'aan baan la rafaadsanay. Marka mheshimiwa, waxaan ku leenahay eedaas aday kugu socotaa, nooga garbax. Maanta inaad nooga garbaxdaan aad iyaan u rabnaa. Waad ku mahadsantihiin martida kale oo noo imaata oo sharafta leh. Ku soo dhawaada Kamude. Kamude waad arkaysiin, dhowr jeer baad imaateen baan u malayni. Waad ku soo dhawaanaysiin. Intaasaan hadalka kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad mahadsan tahay, Mheshimiwa Cabdikariin. Xibintan aad maanta na siisay xibin aad magaalada ugu baahneed bay ahayd. Meesha waa location, sublocationkii baad noogu soo kordhisay ninka ka shaqayn lahaa oo nagu matali lahaa. Arrintaa aad baan oogu faraxsannahay. Mahad weyn baan ku haynaa. Sidaad ogtaho, odayaasha hore ee sheegeen oo ay ka hadleen, waxaa jirta annaga security-ga inay meesha security lehed oo dhaarure wax iska caqabad maanta adduunka oo dhan ka jirta ay nagu dhacday. Ciidamadii meesha ay ka baxeen. Ciidamadan hadda aad bilowdo, guryihii aad dhistaysaan ognahay. Waxaan doonahaynaa markaad insha Allahu meesha ka noqoto, anaga ciidamo la'aan baana, ciidamada aan sida ugu dhaqsiya badan noo keento. Dadka hadday jirin, dadka haddii jirin maamul security ay ku kala laamaan, hadi dhib bay noqoni. Hataa dadka ismaqalkii wuu adkaani. Security-ga wax laga maarmaan waaye. Waxay ku jirtaa waxyaalaha oo qofka uu ku tiirsan yahay oo asaaska ee nolosha adduunka inuu helo. Mheshimiwa, waad ku mahadsan tahay xibin. Mheshimiwa, waad ku mahadsan tahay xibintan aad noo keentay. Magaaladana waad garana wejiga kaa yaallo. Waxaan umalaynaya hataa siyaasaddaada markii la bilaabay, meel walba waxay leedahay nursery qofka uu ka soo bilowday, meeshaad ka bilowtay ka mid ahayd. Ma filayno haddaan nahay annaga dadka Kamude degan, wakti oo adiga aad MP tahay inay Kamude ay wax u baahanayso, ay u rafaadayso, gacantaada ku jira ma malaynhayo. Hadda chiefka iyo chiefafka shaqayn hayaan, hadduu chiefka security u haysan, way adkaan hataa shaqada uu dowladda kuleed inuu guto, aad bay u adkaanaysaa. Marka waxaan kaa codsanaynaa inaad kala reebin xibintan aad keentay hadda, chiefka iyo sub iyo chiefka jooga iyo odayga jooga hadda way shaqayn leeyihiin. Maxaa security la'aan meesha wax shaqayn kara ma laha. Iskuulkii hataa nimanka oo macallimiinta aan keenan lahayn oo iska aan keenan lahayn way adag tahay. Marka mheshimiwa, waxaan kaa doonaynaa Maadaama guryihii aad dhamayso, aad dhistay, inaad noo keento security-ga. Ninkan insha Allah isagana waan u ducaynaynaa. Xil waaye mas-uulnimada, xilka inuu Ilaahay ku dhibin oo Ilaahay u saqiro, isagana waan u ducaynaynaa. Soo dhowow.
Cabdikariim, waxaan kaa codsanay, magaalada Kamuude waxay noqotay deg, waxaana noqonay qaxooti. Galmagaala anag inta kilomitir ay noo jirta oo sidaynoo kalaa bir looga riday oo wax laba looga dilay. 5 daqiiqa qof bilcaami askar geeyay. Mheshimiwa Cabdikariim, Faafi guriga u horo Faafi laga soo galaya waa Kamuude. Maxaa Galmagaala waay oo ugee askar, Kamuudena askar la-aan ay u tahay, adigana chairmanka Faafi District aad u tahay. Taa Mheshimiwa Cabdikariim lagugu haysto. Waxaa kaloo noo labaysaa anaga, waxaa Korkora bir laga riday, Korkoraa birti laga riday, MP bay qabtaa adigoo kale ah oo chairmanka ee Gaarisa Township. Wuxuu dhahay, aniga birtan 5 daqiiqa ma daali karto, haliiga qaado. Annaga birtaa waxay noo keenta dhaawac badan, gaaridii marayso oo dhan, hay'adihii oo dhan, wixii nasoo qaabilaya dhan Kamuude birtaasuu sawiran oo noo noqotay meed yaallay noo noqotay. Meedkaa inaan naga qaadaan rabna. Waxaa kaloon aan ka rafaadsannahaa Kamuude haddaano area education deg baan ka noqonay. Kamuude Faafi number one education ka ahayd, macalimiin ma haysano. Maxaa noqonay? Dad aan dad dooranin, dad aan madax qabin, dad aan wax noo jirin, deg baan noqonay. Mheshimiwa Cabdikariim, annaga waxaad nagu fiirisaa il gaar si ay ka tahay annaga ma sheegi karno.
Dabaaldega aad maanta aad maaragtay aad u soo baxdeen oo maanta lidin siiyey assistant chief, sidaan hadda aan maqlaynay, howlahaasoo maaragtay uu keenay Mheshimiwa Cabdikariim Cusmaan, wuu ku mahadsan yahay. Waxyaalaha yaryar ee la sheegana hadda waan maqlaynaa. Annagana haddii odayaashii waxaan nahay, Gaaris baan nahay, odayaashiisana waan nahay, idinkana odayaashiinni baan nahay oo reer Kamude. Maalintii birtaa la dumiyey dadkii ugu soo horreeyey yaan aniga ahaa. Markii dambena waxaan la socday Mheshimiwa Cabdikariim Cusmaan. Marka arrintaas iyada ah waan maqlahaynaa, mheshimiwana wuu maqlahayaa. Marka meel aanan security lahayna magaalo ma noqoto. Magaalada waxaa weeye waa magaalooyinkii hore oo ugu weynaa bay ku jirtaa da'da weyn. Marka sidaa awgeeda horumarna waad samayseen magaalada, sidaad u dhisateen, sidaad carruurta u keenteen, waa ku mahadsantihiin. Marka insha Allahu arrimaha waan wada maqlaynaa. Mheshimiwa Cabdikariim, waxaan rabnaa arrinka asaga inaad maaragtay gacanta midig aad ku qabato.
Walaalayaal, waad mahadsantihiin sida aad noo soo dhoweyseen, martida aad u soo dhoweyseen, waad mahadsan tihiin. Maajin wax badan baan imaanay kol kastaba, hataa gafanaha maalin geedkan uu ka qodbaynhayay maaji ugu fiicnayd ayaad ahaydeen. Waa waxaa jirtay la yiri, waa waxaa jirtay Gaarisa, waxaa imaaday nin wasiir la Oro Orengo. Waxaa la yidhi, Gaaris haddaan nahay dowladdu waxba noomay qabanin, kan wey, kan wey, ka way ka eed sheegteen. Waan joog kuray baan ahaa. Wuxuu yidhi, reer Gaarisow, isbitaalka Gaaris aan dowladda Kenya ay dhistay, Kenya Kenyatta Hospital moogi meelo Bambaasada magaalada labaad kuma dhisno. Mudanihiina aad baad u amaanteen, xoogaa dhaliila waad ka sheegteen. Wixiinan sheegin midan xasuusanin sheyga ugu wanaagsanaa xagga diinta madrasadu idin dhisay, Kamida uu ka dhisay Cabdikariim Cusmaan. Waa inaad xasuusataan adduunyada iskuul baa la dhisi, kan baa la dhisi, kan, laakiin MP isagoo soo gelin dhisay madrasayaal Cabdikariim Cusmaan baa la helay ilaa 1963 ilaa maanta yomin hada. Walaalayaal, Cabdikariim Cusmaan beenaale ma aha, been idima sheegayo. Adduunyada waxaa ugu daran nin aad doorto been kuu sheego oo ku wareejiyo. Waa nin wuxuu sheegay run ogeeye, muqalisna ma aha. Innagana reer Kamide kolley ereyada aad ku hadlaysa ereya waxaa weeye aad iyo aad loo farxa geliyey. Waa iska dhacdooyin, way iska jiraan, birahan la dumiyey, askar la'aantan, dhibka waa iska jiraa. Asagan waa nin bini aadan, kolley wuu idiin keeni doonaa, adigu maqlahayaa.
Tan labaad, maxaan rabaa inaan u mahadceliyo MP-ga oo maanta xafladdan ka ah chief guest, Oo sabab u noqday ninkan walaalkeena reer Kamuude inuu assistant chiefnimadii ay u suura gasho oo kursigan maanta koofiyadda aan u gelino Cali Xasan Cabdulaahi. Cali Xasan waa nin dhalinyaro magaaladan u dhashay oo ciddan ka dhashay, aad u firfircoon, nin degan waayo, aadaan u garan ani shaksi ahaan. Waa nin mudnaanta leh, nin maanta ku habboon shaqada uu noo qabto. Waadna is arki doontay koley asoo shaqadan idin hayee, asoo clerk ee Burra Fafi Sub County, asoo Gaariska shaqaynaya baad garan jirteen, haddaad isii baran doontiin. Nin aad iyo aad u fiican oo macaankiisa ayna dhammayn doonin waayo Cali Xasan Cabdulaahi. Maxaan rabnaa inaad la shaqaysiin Cali, aad la shaqaysiin. Dadweyne hadday la shaqaynin, shaqadiisa way adkaani doontaa. Tolkiisu u baahan yahay, wixii waroo shaqadiisa ku baahan inigaa la rabaa inaad u keentiin, asagana wixii ku imaada idinku idin keeni. Wada shaqayn dhow inaad lahaatiina la rabaa sida Chief Cabdi oo la shaqaynayseen. Cali Xasanna waa in dadkan tolkiisi waayo, culeysaa ku imaani doonaa, wax kastaa la dhihi doonaa, social media waa lagu qabsani doonaa, WhatsApp waa lagu cayni doonaa. Aniga wixii haysto waad aragteen, soo mid arkin? Anaa liigu sheekaystaa, anaa lii xanta, shanta sano ani baa lii haysani. Marka Cali Xasan gruubkaasaad soo gashay ada haddigeen. Marka dulqaad badana lagaga baahan yahay iyo samir fara badan. Waa inaad tolkaada aad u shaqayso, lillahi inaad ugu shaqayso. Taasna waa iga dardaaran. Haddaan soo galo arrimihii Kamuude ku saabsan, Kamuude horta waa magaalo weyn. Maxaan rajaynaynaa hadda inay noqoto division. Nasiib darra nimanka xumaa inaan na galeen gadaal, dib u dhac badan bay noo keeneen. Inta badan waa kasoo kabsanne. Inta dhibka yaroo na haysatana MP-ga waad u sheegteen dhib ka jiro. War badan buu hayaa, wax badan baan ka ogahay, asaa afkiisa idinku sheegi doonaa. Xaggaan ooga hari mida ayada eh waa arrinta security.
Horta markuu Ilaahay kuu nimceeyo, maxaa la dhihi jiray? Ilaahay waa lagu shukriyaa, sooma? Hadda wax dhib aan qabna ma laha. Saaka nabad baan ku barinay, xalay waa la seexday, nin walbo wuxuu Ilaahay u qadaray saaka uu cunay, sooma? Markii maaragtay aad ku shukriso Ilaahay, wixii kaa dhiman waa lagu dhamaystiray, ma taaba sooma? Haddaa ku shukrin waysana waa lagaa qaaday, sooma? Ina laga qaado marta nimcada ya nimcada yaana sii soo dad islaamani annaga soo duur ma tukan doona hadda, soo Ilaahay kama cabsanayno. Horta nimco qabnaa. Kenya waxaa loo dhumayaa corona, waxa la dhihi ma maqashan weli? Inaad saas ku dhowdin firiya, sanka nima xirno, afka nima xirno, soo nimco Ilaahay ma? Sababta ma garanaysid maxaa waaye? Waxaa waaye nimco Ilaahay midda koowaad, kuleelka laga calacali jiray, kuleelka asaga ahaa bahalkaa kuma noolaan karaa le maanta. Meel alla meesha qowna duqeyda nag bay baxeen maanta. War maysin chiefka wuxuu leeyahay maanta saaka wuxuu dhisanayaa warka Ingiriiska 200 oo qof asaa ka dhimatay, wuxuu u dhimatay cudurka asaga ah. Marka annaga wax hadda ku daalayna waxaa waaye wax yar oo maaragtay aan macno lahayn. Magaaladanayto way dhaqanta, alxamdulilah. Magaaladan wax ceeb ay qabta ma jirto. Magaaladanayto way nimcaysan tahay. Anna waa u duceeyo, maalintii kuwaan imaaday magaaladan lagu soo dhowey soomeen. Anna wax doonay horta xoogaa caqli baan qabaa, saa doqon umihi ogaada ya, xoogaa yar baan qabaa, ma xumi. Waxaa la fadhiisiiyey bardaha, waa la soo dhaweeyey, shaah baa lii kariyey, garas soomeen, garaskaan fadhiisanay. Anoo yaroo kuray uu maaragtay nin ila soconin, waxaan dhahay in cusmaarti baan nahay, agoon baan nahay, ogaada, waxna waan rabaayo ogaada, soo sameen. Laakiin waxaan dhahay lacagteyda banaanka mara, tiina banaanka mari. Soo kama marin tii banaanka? Ilaahay ka cabsada. Bas banaan maa ka mara, soo mara. Cabdikariim wax muu hadaa? Kamuuday komitida CDF ta nin baa ku jira, sooma? Reer Muuse suguma jiro? Awa asaga muu jawaab meelahan asaa hadda soo joojin lahaa. Ani intaan u tagay weliga ma dhihin waxaa hala sameeyo, waxaa haliisoo leexiyo, waxaa xagga halii mariyo, weli ma dhihin. Mana garanayna komitidana Codaaq bay ka mid, Codaaq dhan baa joogaa, toddoba daba Codaaq way ku desha meesha. Iskuulaha laga cararayo waa iskuulaha anagi ayaga aw hadduu Mataan ahaa, hadduu Caligaab ahaa, intuu aad dowr ku jira. Marka annaga waxaa loo baahan yahay dowladdii inayna aaminto. Sena u aamini waa inaan macallimiinta soo dhaweynaa, Waa inaan la shaqeynaa dowladda waddanka. Waan degannahay, Kenyaan baan nahay. Kamuda meel baan u soconnaa, meel baan u guraynaa. Bas magaaladana aan deganno oo xajsano, gacmaha ku qabsano. Taasoo mid kama nihin, soo ballan maha. Anna security inaan keeno si u dhaqsaa badan, ballan baan iga qaadi. Waxaa soo haray wiilka chiefka ah, waa nin aad u fiican. Duqyada way sheegayan, kulli waa maqlaysa. Waxay dhaheen waa nin maaragtay degan, aabiis nin fiican baa soomayn asagaa. Laakiin haddii la shaqeyn waayo, ficiis maxay tari? Haddii la ogan waayo ninka inuu madax iyo laga dambeyn waayo, ficiis maxay tari? Ha, ficiis wax maxay tari?
Asanteni sana.